Waxay noogu daraayo halkaas intii soo dhaweynta socotay waxay ahayd dhaqan aanan horay anagu u arag oo nagu cusbaa, laakiin goboladaasna xaggaa markii la aado aad loo tixgeliyo. Waxaa weeye bunka. Bunkii baa la jabiyey.
Bunki xiniinta la jebinayay.
Bunka xiniinta intii la jabiyey, oday baa jabiyey. Markii la jabiyey baa naloo dhiibay. Haddaba markii naloo dhiibay sacabka ku shubta halkaan. Halkaana lagu shubtaa, saa markaa ugu shubanaa la yidhi, saa intaa isku marisaan wejiga marsada, sidoo kale xiniyaha hala marsado.
Ugu cajiibsan bay ahayd.
Saa ku yidhi xariir marsada.
Waa marsaday ninkan isagoo.
Haddaba ma maqli jirta caado la gooyo caro allay leedahay? Hataa wixii dhinac ka madhi dadka
Markaas siyaad u marsateen?
Waa ku Dee waa la tagnay bahal.
Surwaalka gelis.
Kayn cidlaa la gelaysaa Caliyow.
Aliyow, aliyow, soo dhaweynta gobolka Afdheer nooga bilaabatay, xiniyaha naloo qooye.
Marka bunkii waa marsateen.
Ha. Wejigaa marsanay, saasaa wejiga loo marsadaa. Sidaasaa la sameeyaa. Marka waa dhaqan waxaa la odayaasha iyo baa sameeyo. Dhalinyartu waa sameysaayo. Sidoo kale bunka markii la keeno waa lagu ducaystaayo, digrigaa lagu qaadaa, faataxada lagu Ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel bunkaas la keeno oo aan khayr la keenin ma jirto.
Salligaa lagu qaadaa markii.
Salligaa laga bilaabayaaba. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed ali.
wacala
Waa sii socdaa bahal.
Waa la iswarinaya.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Dharaayaday kaga bilaabatay.
Qaadis iyo bun iyo dee soo dhaweyn cajiib halkii bay nooga bilaabtay. Halkii markaanu maraynay meesha dharaaye ba waxaan hadda laga bilaabnimayo nin aniga Xariir iyo intaan raggeeni wada soconay, ninkan Qadaafi la yidhaahdo gaariga u saaran yahay fasaxba, gaarigaa maha nala soo raaco, kaalay annaga ninkaniyo. Sida gobonimada lahayd calashaan nugu urur. Waxaan markaa wada soconnaa wax dhan hal saac wax ka yar. Hal saac wax ka yar sidii buu gaariga noola soo raaco, niri gaarigaa fasaxba, sidii buu gaariga kale ku fasaxa. Qadaafi sida ayaanu isku baranay, nin akhyaara oo gobonimo badan oo sheeko badan. Imbatri dhaantooyinka agaa u badnaa horta waxaa ku safri jiray Caliyo. Maana daarin maalinka kadib. Saa maana daarin. Qadaafi waa rikoor caadiya.
Ha, xagga sheekada weliba aad aad.
Sheekooyin badan haya wey.
Midda wax kaaga daran dhaantooyinka hore iyo dhaqanka hore iyo waxyaabaha ugu badan oo jecel yahay in laga sheekeeyana waa geela.
Dee cadduun buu geel ku raaci jiray Baarey, waa geel jiro weyn buu ahay.
Iyo dumarka ha. Wuxuuba kuleeyahay qaacidada u haysta mataqaan, gobtu labay ka sheekaysataa buu kuleeyahay, gobtu waa geela iyo gabdhaha, waxa ka soo haray umama yaqaanba sheekada.
Waa hagaag daawade, nimankan waa tiimkii dowlad deegaanka aadka u socday ee meel kasta soo maray. Waxaan qodob, saddex qodob baan ka taabanaynaa. Mid waxaan ka taabanaa bunkaan ka taabanaynaa. Bunka odayaasha deegaankaasi jooga waxay ka aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin saddex shay bal iga bara laftaada uu asaga ka tegay. Saddex shay haddaad marsato bunka, dabcan bunka waa la yaqaanaa, waa inta aan la shiidin oo uu soo go'o ayaa waxaa lagu sameeya, waa la mayraa, waa la dhaqaa. Markii la mayro oo la dhaqo ayaa subag ayaa dabka la saaraya, wuu shiilmayaa. Subagaasaa lagu markaa lagu shubaya, wuu shanqaraya. Markaa sidii daangada oo kale ayuu u shanqaraya. Dabkaa laga soo qaadaya, waa lasoo dhigaya. Marka weliba kor ayaa lagu shubaya. Hadda kor maba jirtee, dabcan madiibadii waxaa lagu shubaya baaquli ayaa lagu shubaya. Markii lagu shubo, qofka ugu horeeya waa ninka reerka ugu weyn, odayga ah. Waxaa la sameeya waxa la yidhaha manuun, weel yar oo koob camal geed laga sameeyey, laakiin hadda geedkii waxaan filaya inuusan jirin. Idinku tasaqa China haystay yaa China meel kasta weel kasta bir ah uu noo keenay, qaad uu noo keenay, saxan buu noo keenay, leyr buu noo keenay. Waayahay, wuu lagu shubanaya. Odayga ayaa soo qaaday marka baasha bunku soo qabanaya, wuu jibinaya, marka qaac buu ka siinaya. Marka qaac ka siiya, subag baa ku boodaya. Isla amikaba fax ayuu noqon, wuu dhididaya odaygaas, aad ayuu dhididaya si weyn. Markuu dhidido waa markaa dadka loo qaybinaya. Waa haddana aan usoo noqon doonaaye, waxaa ceeb ah sheeg koobka shaaha ee balka bunka lagu shubo inaad dhammaysato, waa ceeb waay. Sabab waa dhaqan dadka ay leeyihiin, waa inaad soo reebto qofka loogu shubo oo loo kordhiyo. Halkaas ma dhihi karaa xoogaa hargab baa laga qaybinaya. Dadka hargab maba qabaanba intooda badan, iyo TB iyo xanuunada hadda iyo ridkii maba jirtaba, oo dadka reer miyi ah iska fiican oo qalajiyaha isticmaalaya oo Gaajada iyo qoraxda faraha badan ayaa qalajiya u ah oo antibiotic bay haystaan. Dadkan qabow oo fakaadhada iyo biyaha saytuun waxa caba ma aha. Waayahay, aan usoo laabnay markaasi. Ninkan marka bunka la sameeyo saddex baa loo isticmaalaa, iga qoro. Kow, dhalada marsan. Haddaad dhalada marayso weliga ma indhabeelaysid. 100 jir irbadda ayaa dunta ku gashan. Warkaa iga qoro. Labo, calaacalaha lugaha, calaacalaha lugaha ayaa la mariyaa. Calaacalaha lugaha ayaa la mariyaa. Weligaa ma daalayso, si kasta haddaad waayo noqoto waa socon. Saddex, xiniyaha wiilku sheegaya bunka la marsado. Raggu xiniyahay marsadaan. 120 jir dhalaya ayaa arkay oo sida maaragtay garaarta saa garaarta u tuuraya, garaarta u tuuraya. Saddexdaa qodob horta bunkuu leeyahay la yidhi. Anu kulley maar laakiin odayaasha ayaan ka maqli jiray degan deegaankaasi. Waa qodob. Qodobka xiga ee muhiimadda mudan, wiilashan toga Erar iyo Jarar iyo balaayo soo maray. Anu dar maba aqaan, miidan ka aqaan ka bartay oo dhul aan la marin waayo oo waxay tageen qarra juuqood nimashii onaleftaha ama jawxa ay geli jireen iyo Liyu Boolis ku dagaalami jireen ee lamagalaydaha bay tageen. Waa gartay, waxay u tageen bulsho aad u wanaagsan oon xanuun aan lahayn, bulsho xanuun aan lahayn yay u tageen oo si wanaagsan saqiir iyo kabiir u soo dhawaanaya. Hadda la soco ogow, salbigeedaan sheegaynaya, cagsigeedaan sheegaynayo. Wiilashan meeshay ka imaadeen waa niman Majeerteen sooma? Meeshay ka imaadeen dadka, meeshay u tageen waa dadka lagu lahin jiray. Aad baa dadka dowlad meesha la yidhaahdo Puntland dadka Ogaadeenka aad baa loogu lahin jiray, lagu dhibaateynayay oo laaji bay ka qoran yihiin, Soomaali abo way qoran yihiin. Haddanana waxaas lama tusi, waa gobonimo. Waa qodob. Qodobka xiga, si fiican baa loo soo dhaway gaari. Waa sheekadu wareegsanaysa baari bay kasoo bilaabnaa bashi isheeg jarartii iyo dhulkaa soo maray, Afdheer bay soo maray, Goday bay sii mareen, waa ka socdeen, Jigjigay tageen, Dhanaan bay sii mareen oo ilaa ay tageen dhul Maalin Guri iyo Ree Amaadeen balaayo halkaas tageen, Oromay qarka u gaareen, Gorodhaamay tageen, Gorodhaamole waayahay, Ree Dhaweyd bay sii dhex mareen, halkaasay kasi tageen. Waxay tageen Gorodhaamole, Gorahay u tageen iyadana halkaas tageen, Imay tageen, halkaasii mareen. Nimanka marka si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Maca daalik, inta marka kasoo tagno, dadkii dowladdii deegaanka oo dhan oo Mustafa Cagjar uu madaxweynaha u yahay iyo wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii iyo saraakiishii dubaadar fil custawaagay si fiican u soo dhaweeyeen. Hadda maalmahaasi dhalinyaro Soomaali ah oo gobolka u dhalatay baa iyo Garowa aageeda meesha dahabka laga qodo yaa lacagta loo diiday, kuwana waa la leyn, waa lagu lahay. Maca daalika sidaas gobolkaasi dad aad u wanaagsan asaaba ka sheekeyn. Marka bunkan ku ka keenay, bunka waa shay aad very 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 important ah, axsan almadcuumaat weeyaan. Waa arag qofkaas marka kafee cabo. Waxaan xasuustaa waa aan bas baan meel kasoo raacay, waxay ahayd 90 wax way ahayd, maya 96 kama waa nin yar ayaana markaas niman waxaa ka baxay magaalada Dirdhaba ayaan ka baxay. Lafteeda taariikh baan mu leeyahay. Dirdhabaan ka baxay 9 saac nin baska fuulay meel. Marka bunka ma aqaanin, waagii Etoobiya iyo Tigreega Eritrea isleeyihiin bay, xataa lodge waa naloo diiday inaan seexano magaalada Dirdhaba. Ma haysta aqoonsi anu Soomaali ka nimid, waa naloo diiday. Marka waxaa dhacday in aan bun aan ka badnaal 3 ber ma seexan. Marka raggaasi waxaan u soo qaatay waa bunka iyo dhaqankiisa iyo meelaha la marsado muhiimada uu leeyahay.